Iyadoo ay dhowaan tahay markii roobab xoogani ay ka da'een madaqadani Buuhoodle, ayaa meelaha uu roobka badan helay islamarkaana daadadku ay ku soo fateen, xoolo badanna biyahaas ay qaateen, ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Meygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn, islamarkaana dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Waxaana deegaankaasi Meygaagle booqday wakiilka hay-adda SRO ee gobolka Cayn, Injineer Faarax Xaaji Cabdi. Waxaanu la kulmay bulshada ku dhaqan deegaanka Meygaagle, waxayna u sheegeen in goobihii ay deganaayeen ay uga soo carareen biyo daraaddeed, kadib markii xaafadihii iyo weliba goobihii ay deganaayeen biyo ay kusoo fateen oo balligu aada ugu soo fatay. Iyadoo markii hore dadka ku nool deegaanka Meygaagle dhirta hoosteedu ay ahayd hooy ay deganaayeen, iminkana dhirtii ay biyo badani ay kusoo fateen, islamarkaana dhirtu ay biyo fadhiyaan. Arrinta kale uu sheegay inay khatar weyn ku tahay bulshada deegaanka madaxa SRO Faarax Xaaji Cabdi waxa uu sheegay in laasihii gebi ahaantoodba ay buuxsameen, islamarkaana laas kasta markii la isdul istaago uu khatar u yahay dadku inuu la dego. Taasna waxaa loogu baaqaya hay-adaha caalamiga in si deg dega wax loogu qabto khatarta ka dhalan karta biyahaasi fadhiya balliga Meygaagle ee ku safatahay ceelashii dadka deegaanka Meygaagle. Sida ku dhaqan deegaankaasi Meygaagle uu la hadlay warbaahinta Soomaalida ayaa waxay ka codsadeen hay-adaha caalamiga, hay-adaha soonfalka, in gurmud deg dega lala soo gaadho deegaanka Meygaagle, maadaama haatan deegaankaasi ay ku safateen biyo aada u fara badan oo sanadkii dhawaa ka dhashay roobkii ka da'ay madaqadaasi Meygaagle. Hay-adda SRO oo booqatay madaxa hay-adda SRO gobolka Cayn Faarax Xaaji Cabdi waxa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee qurba joogtaba in si degdega dadkaasi loo soo caawo.